Taliye xigeenka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo ka dhacay magaaladaas. Jenaraalka ayaa waxa uu tilmaamay in weerar ay soo qaadeen ciidamo uu hogaaminayay Jenaraal Xuud, kuwaas oo uu sheegay inay soo weerareen magaalada Beledweyne.
Ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu sina ku badbaadayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah in sarkaal uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu sarraysay ah oo cashuurtii shacabka wax lagu soo bari, ilmaha agoomanka iyo habarta aan ilmaha lahayn cashuurtii laga qaaday wax lagu soo bari, oo ay ahayd waxa wax loogu barayay inuu ku badbaadiyo aqoontiisa iyo waxa dowladda ay soo bartay, inuu ku badbaadiyo shacabkii loogu talagalay, inuu maanta isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Waa wax nasiib darro ah. Taasna haddii mas-uuliyad lagu sheeganayo waxaan u malaynaa waxaan suuroobaynin inay tahay.
Dhanka kale, taliye xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku goodiyey in marnaba aanay u dulqaadan doonin weeraro uu sheegay in Beledweyne ay ku soo qaadayaan ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Xuud.
Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif, waayo haddaad wax diidan tahay idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan.
Waayahay, idinku waxaa nagu maqaalo ah in dhowr jeer fariisimo Xuud Burqadiga iyo Ceelgaal uu ku leeyahay aada weerarteen. Weerarka asiga maanta uu soo qaaday iyo kii idinka horey aada u qaadi jirteen maxay ku kala duwan yihiin oo farqiga oo u dhexeeya jenaraal?
Waxaan kuu sheegaa horta horeyaa loo weeraray ninkii ku yiri waa nin feker isaga uu soo dhiibay, wax ka jira ma jiraan. Marka annaga haddaan tallaabo qaadayna, tallaabo adag oo aan dib dib usoo laabanaynan qaadayna.
Saakay howlgallada socda haddii gacanta lagu dhigo maxaa laga yeelayaa?
Haddii gacanta lagu dhigo sharcigaa la horgeynaa, wax kaloo loo geysanaya ma jirto. Meeshaan nidaam iyo sharcigaa jira, nidaam dowladnimaa jira. Iska dhaaf isaga hadda muxuu ahay laba dowladood oo ajnabi kale oo dagaalamaysaa maxaabiistii lasoo qabtaanba la dilayn, sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka helo un leeyahay.
Wararka aanu ka helayno Beledweyne ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada weerarka soo qaaday ee hogaaminaya Jenaraal Xuud ee taliskiisa ka amar qaata ay ka caraysan yihiin lix ruux oo la sheegay inay ku xiran yihiin xabsi ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.